Arag wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka qaranka. Waxaa la joogaa xilligaa daawan jirteen warar. Waxaan idiin haynay qodobada xilligan waxaa ka mid a: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu bogaadiyey howlgallada ka dhanka ah argagixisada ee ka socda guud ahaan gobolada dalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa diyaarado siday shixnad gargaar ah waxa ay gaarsiisay magaalooyinka Cadaado iyo Ceel Barde. Kulan looga hadlayay sidii dadka ku nool gobolka Bakool ay qeyb uga noqon lahaayeen kacdoonka bulsho ee argagixisada dalka looga xoreynayo ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Xudur ee gobolkaasi. Dibadda wararka aan idinkaga hayno waxaa ka mid ah: Midowda Yurub waxa uu qorsheynayaa in balaayiin doolar oo lacago taageero ah uu ka goosto wadanka Hungary. Qaar ka mid a qodobadii wararkeena ayaa daawateen, markaan u diyaar garooba.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa guddoomiyey kulanka ugu horreeyay oo yeeshaan guddi hoosaadka golaha wasiirada iyo tiirka dib u xoreynta iyo sugidda amniga, kaasi oo looga hadlay xoojinta howlgallada socda ee ka dhanka argagixisada Al-Shabaab iyo kacdoonka dalka lagaga xoreynayo.
Howlgallada ka dhanka ah argagixisada ee ka socda gobolada.
Kulanka ayaa lagu soo bandhigay qorshaha dib u xoreynta deegaanada ay ku sugan yihiin argagixisada iyo xasilinta goobaha laga xoreeyo si loo gaarsiiyo dowladnimada adeegyada bulshada ee ay argagixisadu ka curyaamiyeen, iyadoo ay iskaashanayaan si wada jir ah dhammaan ciidamada qalabka sida, dowlad goboleedyada iyo bulshada Soomaaliyeed si awooddaasi la isugu dubarido. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa bogaadiyey ciidamada geesiyaasha ah oo kaashanaya bulshada, islamarkaana ku guuleystay xoreynta deegaano badan oo ay ku dhuumaaleysanayeen argagixisadu, isagoo tilmaamay muhiimadda baraarug shacab u leeyahay qorshaha xoreynta dalka. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa ka warbixiyey howlgallada lagu baacsanayo argagixisada ee ay sida wadajirka wadaan ciidamada qalabka sida oo kaashanaya bulshada deegaanka. Waxa uu xusay in guulo laga gaaray iyadoo lagu xoreeyey goobo badan oo argagixisadu ku dhibaatay jireen shacabkeena, islamarkaana laga laayay horjoogayaal ka tirsan arxalaawayaashaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa u mahad celiyay hay-adaha amniga iyo ciidamada Soomaaliyeed dadaalka ay ugu jiraan habeen iyo maalin xaqiijinta amniga shacabka, wuxuuna xusay in xukuumadda ay ka go-an tahay in guud ahaan dalka lagu xoreeyo nabadiidka Al-Shabaab. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa diyaarado siday shixnad gargaar ah waxa ay gaarsiisay magaalooyinka Cadaado iyo Ceel Barde, sida uu faahfaahinta kusoo jeedinayo wariyaha warbaahinta qaranka Maxamed Nuur Macalin Abuukar.
Xubnaha wafdigan oo hordhac ahaa ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka, waxaana ku soo dhoweeyey maareeye ku-xigeenka maamulka guud iyo amniga garoonka Aadan Cabdulle, duuliye sare Ceyduruus Axmed Kaahiye, maareeye ku-xigeenka guud ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ahna agaasimaha garoomada dalka Saciid Maxamed Xuseen, iyo safiirka Imaaraadka u fadhiya Soomaaliya Maxamed Axmed Al Cusmaani. Iyadoo wafdigan ay isugu jireen saraakiil kala duwan ayaa u kuurgalayay xaaladaha terminaalka, dabdemiska iyo amniga rakaabka, jidka diyaaradaha iyo xeyndaabka garoonka, iyagoo kulamo gaar ah la qaatay wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Mudane Sulub Axmed Firin iyo maamulka guud iyo amniga garoonka, hay-adda duulista rayidka iyo howlwadeennada shirkadda ee Turkiga ah ee Favori. Wafdigan ayaa sidoo kale loo fasaxay inay qiimeeyaan jidka diyaaradaha, qalabka iyo meelaha hubinta baaritaanka rakaabka, albaabada looga baxo lagana soo galo garoonka iyo wadada ranweyga ee diyaaradaha soo caga dhigtaan. Maareeye ku-xigeenka maamulka guud iyo amniga garoonka Aadan Cadde, duuliye sare Ceyduruus Axmed Kaahiye ayaa sheegay in duulimaadyadu ee diyaaradaha caalamiga ahi ee garoonka uu yahay mid la aamini karo, isagoo sheegay in dhowaan ay bilaaban doonaan duulimaadyo cusub oo ka yimaada dalka Imaaraadka Carabta.
Waxaa noo yimid wafdi ka socda Imaaraadka, wafdigaasoo kormeer ugu yimid garoonkeena, garoonka Aadan Cabdulle.
Run ahaantii waxaan kala kulannay, ma garatay, shaqo wanaagsan ayay qabteen oo assessment nagu sameeyeen, wax weyn oo cillado naga sheegeenna ma jiraan. Waxaan soo dhaweyneynaa sida Imaaraadka oo kale ay yidhaahdeen diyaaradda Emirates, Fly Dubai, Al Arabiya inay kusoo biiraan diyaaradaha hadtan noo yimaada. Haddana waa soo dhaweyneynaa diyaarado kale inay yimaadaan. Annaga baasjeerigana dhaqdhaqaaqiisa aad ayuu u fiican yahay, xagga oo screenada iyo magaratay serviceka aan siino baasjeeriga baxayana aad ayay u soo dhaweeyeen, ay nagu ammaaneen. Sidaas daraaddeed, magaratay, waa soo dhaweynayna.
Maareeye ku-xigeenka guud ee Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed ahna kusimaha maareeyaha guud ee Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliya, Cali Jaamac, oo la hadlay warbaahinta qaranka kadib kormeerka ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka imaatinka wafdiga ee lasoo dhaweeyey.
Wafdigaasu waxay soo jeediyeen qodob ama laba ama saddex u baahan in aan siino feejignaan dheeriya, oo masalanba air navigationka oo kale, xagga documentationka iyo manualska inaan ku noqono, xayndaabka garoonka iyo inta loo jirsanayo runwayga, iyo diyaarado junky oo yaalyaala meelaha oo ay tahay inaan meesha ka qaadno. In conclusion, waxaan dhihi karnaa waxay kusoo gabagabowday guul. Waxaan rabaa halkan inaan ugu mahad celiyo dadkii ka qayb qaatay meelmarinta socdaalka maanta ay ku yidoo nimankaas, gaar ahaan qaybta garoomada oo maareeyaga Siciid uu nagala joogo, maamulka garoonka oo nala joogo, ku-xigeenka maareeyaha guud ninka la yidhaahdo Cadruus. Waxaa nala jooga wasiirka gaadiidka, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo howlwadanada qaybta regulatoryga ee civil aviationka Soomaaliya.
Kadib markii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu booqasho rasmi ah oo casumaad uu ka helay dhinaca Imaaraadka uu ku tegey, taa oo qayb ka ahayd cusboonaysiinta iyo horumarinta xiriirka iskaashi iyo horumarineed ee labada dal ee Imaaraadka iyo Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.
Kulan looga hadlayay sidii bulshada ku nool gobolka Bakool ay qayb uga noqon lahaayeen howlaha xoreynta argagixisada ee ka socda guud ahaan dalka ayaa lagu qabtay magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan wariyaheena ayaa warkan inoo soo diray.
Kulankan oo uu soo abaabulay maamulka gobolka Bakool waxaa qayb ka ahaa saraakiisha sarsare ee guutada sagaalaad ciidanka xoogga dalka ee gobolka Bakool iyo odayaasha dhaqanka degmooyinka Xudur, Tiyeglow iyo Rabdhuure. Kulanka oo muddo saacado qaatay waxaa looga hadlay sidii howlgallada ciidamada qayb uga noqon lahaayeen shacabkaas abaabulay oo odayaasha iyo waxgaradka ay hogaaminayaan, maadaama shacabka gobolka Bakool uu yahay bulshadii ugu horreysay ee ka dhiidhisay gumaysiga Al-Shabaab. Odayaasha dhaqanka kulanka ka hadlay ayaa wacad ku maray in safka hore ee dagaalka la galayaan ciidamada iyo shacabka u diyaarsan ciribtirka maleeshiyada Al-Shabaab.
Dhamasho ma ku obsadaana deerni de'day dheego hayta lisani yaa 90 kilomitir go'doonku kaga gobolka Bakool ana nafta meeliyaa loo wal intaraasante yaalla oo ilaahay rooba sharkan jaraayad maylayska afgoroday in lisiinla dagaala waa la siila dagaalaan.
Walilana saacadan lakubilaaw dagaala laka baagi meeli niili deeraso niili deerase lanki ka dhammadaa ka dhammadaa una dalna mahayna, dadna mahayna, walbaabay magaalana mahayna. Way waaha neefla goorigeedun kuwaabadaa geeka lakubilaaw Al-Shabaab dadki waaba baabiyaasay dhammay, dadki waaba leeytay dhammaatir hoolagiina dhammaatir.
Walilaniiska kooye ani maaragna dagaale ku socda bari sida Hiiraan oo kale anta lanki oo maaragna oo lan welba haadoy lanki nimankan oo maaragna nabadiidka oo maaragna haka jeedan oo wal dhawaayan iyoona nin isku dhow.
Lakubilaabo geeka abaabula la galay degmada Xudur yar roogno xarunta gobolka Bakool, waliba anta fadhiya Bakool dadkii oo ku turjumaay dadkanka badanay degmooyinka sida Tiyeeglow iyo Rabdhuure iyo roogaan degmooyinka kale dhigmagogna gudoomiyaha Bakoolba hata baaqan dari wali rajeena degmooyinka xortee sida degmada Ceelberde iyo degmooyinka xaduuda xigoyeed iyo sida oo aatasay oo shalmay geera dagaalka laka gali dadka shoo goobtanba abaabul iyo wali wadeynaa intii oo isku dhawaan nimanka nabadiidka isku dhawaan.
Taliyaha guutada sagaalaad qaybta 60aad ciidanka xoogga dalka ee gobolka Bakool, Gaashaanle Dhexe Cabdi Maxamed Amiin Gaagaale, ayaa bogaadiyey shacabka iyo nabadoonada u diyaargaroobay la dagaalanka cadowga.
Waxaan maanta kulan aad xasaasi ah aan ula yeelanay guddoomiyaha gobolka iyo odayaashii malaaqyada. Aad baana loo gorfeeyey arrimahaas ayaka ah, sidii maaragtay Al-Shabaabka iyo waxaan dulliga ah layskaaga kor qaadi lahaa. Waana ka wada tashanay, waana ku ballannay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in howlgalkaas kor dhow u bilowdo, aan ku dhaqaaqno. Shacabku aad iyo aad bay diyaar u yihiin, waana u helan yihiin, anaguna waa garab taagannahay, aad iyo aad baan u garab taagannahay mar walbana. Haddee waxaan diyaar u ahayn un difaaca dalka iyo dadka iyo diintaba, waana taageersannahay guuta ahaan iyo qayb ahaanba. Insha Allah wixii hadda ka dambeeya Shabaab waxaan aan rajaynaynaa in waddanka aan ka suulino iyo deegaanka Bakool oo dhanba.
Gudoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tol ayaa shacabka reer Bakool ugu baaqay inay u diyaargaroobaan gulufka dagaala ee deegaanada gobolka looga xuraynayo argagixisada.
Gobolka Bakool haddii unu erna saadan walaa ku bilaaw abaabula galni dagaalka galaan sida Soomaalida wala iibsadaan walwalba may laraay dhibaato kasta haata walwalba may laraay sidii Soomaalida warkii wada doon. Taas ma iska afgoranay malaagadii tayn xildhibaanadii iyo nayto may laraay saraakiisha ciidanka unoo isku duuban may siin sheegane walaa ku bilaawda geeka ini may laraay abaabul una galna horeynta ku qiib galna adowkani kor fadhiyo 15 sano kor fadhiyo inuu isku keena sida dadka kaleba inay isku keena.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu tababar uga furay qaar ka mid ah howlwadeenada warbaahinta qaranka. Wariyeena Xasan Yuusuf Cali ayaa ka waramay.
Tababarka maanta u furmay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska, gaar ahaan howlwadanada warbaahinta qaranka, ayaa socon doona muddo 3 cisho ah, iyadoo furitaanka tababarkaasi ay goobjoog u ahaayeen qaar ka mid ah agaasimo waaxidyada wasaaradda warfaafinta, sida agaasimaha telefishinka qaranka, agaasimaha waaxda shaqada iyo shaqaalaha, agaasimaha waaxda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga iyo agaasimaha waaxda farsamada ee warbaahinta qaranka. Ugu horeyn waxaa furitaanka tababarkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha waaxda shaqada iyo shaqaalaha Cabdiraxiin Ciise Cadow, waxa uuna sharaxaad kooban ka bixiyey muddada uu tababarkan socon doono iyo waxyaabaha lagu baranayo.
Agaasimayaasha waaxyaha, agaasimaha telefishinka qaranka, agaasimaha qorsheynta, agaasimaha waaxda farsamada guud ee wasaaradda, ardayda halkan fadhida ee maanta tababarka uu furmaayo, macalimiinteena Injineer Axmed oo ugu horeeyo, dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudan agaasima guud iyo agaasimayaal iyo mudanayaal iyo marwooyin, maanta halkan waxaa nooga furmi doona tababar 3 maalmood ah haddii Ilaahay ka raali noqdo. Maanta oo 19 ah noo furmaayo, 20 ilaa 21. Wuxuuna ku saabsan yahay tababarkaasi sida graphic oo documentariyadii sida loogu sameeyo barnaamijyada iyo programyada, sida ciwaanka nooga muuqata. Mudan agaasim guud, tiimkan oo wiilasha iyo gabdhaha isugu jira waa tiimka hadda shaqeeya oo ka shaqeeya warbaahinta guud ahaan qeybaheeda kala duwan. Barnaamijyada ugu waaweyn uguna muhiimsan tiimka edit gareeye oo hagaajiye waaye.
Tababarka maanta ka furmay wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo dalxiiska ayaa loogu talagalay ama loo qabtay qaar ka mid ah howlwadeennada ka howlgala warbaahinta qaranka, kuwaasi oo loogu talagalay in heerkooda aqooneed kor loogu qaado. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska mudane Cabdulaahi Xayir Ducale oo isna furitaanka siminaarkaasi hadal ka jeediyey ayaa tilmaamay in fursad iyo faa'iido weyn ay u tahay howlwadeennada maanta tababarka u furmay, isagoo sheegay in looga fadhiyo shaqaalaha maanta tababarkaasi u furmay waxyaabaha ay halkan ka bartaan inay kula noqdaan xafiisyadooda.
Tababarkan ku saabsan 3da maalmood socon doona ee ku saabsan naqshadaynta sawirada warbaahinta Wuxuu muhiim u yahay adeegga wasaaraddu u hayso ummadda Soomaaliyeed ee dhanka warbaahinta, hadday noqoto idaacadda, hadday noqoto telefishinka, hadday noqoto baraha bulshada, hadday noqoto Sonna iyo wargeyskaba. Marka waxaa tihiin dadkii ka shaqaynayey xirfadlayaasha ahaa oo codsaday in kor loo qaado updatinga ama waxyaabaha ku soo kordhaya, muxuu ahaayey, casriga isbedelaya, wixii sawir qaad naqshadeynta filimada ku soo kordha inaa dib uga faa'iidaysataan.
Sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, mudane Cabdulaahi Xayir Ducale, ayaa sheegay in muddo 9 bil ah ay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska tababarkan uu yahay tababarkii sagaalaad uu kala soo qaybgalo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan maanta shaqaalaha fursad u helay in tababarkaasi ay u furmaan.
Waxaa farxaddii ah inaan ka soo qayb galo tababarkii sagaalaad sanadkan gudihiisa iyo bishii sagaalaad ee ay wasaaraddeenu qabato. Waxaan mahad u celinaynaa waaxyaha kala duwan, gaar ahaan waaxda shaqaalaha iyo tababarada oo isku hawsha sidii shaqaalaha aqoontooda kor loogu qaadi lahaa, iyadoo la adeegsanayo miiniska wasaaradda, qalabka macallimiinta, wuxuuba ay yihiin wasaaradda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa waaxda iyo waaxyaha kaleba.
Ma ahan markii ugu horreysay ee tababar laga furo xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. Tababarkan ayaa socon doona muddo 3 cisho ah, waxaana ka faa'iidaysan doona howlwadeenno iyo shaqaala gaaraya ilaa iyo 14 ruux. Xasan Yuusuf Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Jaamacadda SIU ayaa maanta waxa ay munaasabad u qabatay dufcaddii toddobaad arday dhammaysatay heerka koowaad, waa heerka koowaad ee waxbarashada jaamacadda. Cabdilcasiis Meegaag oo warbixintan diyaariyey ayaa faahfaahinta soo jeedinaya.
Munaasibadan oo lagu dhiirigelinayo in ka badan 800 oo arday, kuwaas oo dhammaystay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda SIU, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socday gobolka Banaadir, culimaawudiin, marti sharaf, arday iyo waalidiin. Munaasibadan oo si heersaraha loo soo agaasimay ayaa diiwaanhayaha jaamacadda SIU, Injineer Maxamed Cabdiqaadir Xasan, ayaa sharaxaad ka bixiyey ardaydan iyo kuliyadaha ay dhammeeyeen.
Jaamacadda SIU sanadkan waxaa u qalinjibinaya dufcaddii toddobaad ay dhammaysatay darajada koowaad ee waxbarashada bachelor degree. Tirada guud ee sanadkan jaamacadda SIU u qalinjibinaysa waa 828 arday. Tiradaas guud waxay isugu jiraan rag iyo dumar. Tirada ragga ee jaamacadda SIU sanadkan u qalinjibinaysa waa 469 rag ah. Tirada dumarka ee sanadkan jaamacadda SIU u qalinjibinaysana waa 359. Kuliyadaha ay ka kala qalinjibinayaan ardadan waa ilaa iyo sideed kuliyadood.
Sundus Maxamed Aadan iyo Cabdirasaaq Warsame Axmed oo ka mid ah ardayda qalin bedelanaysa ayaa iyaguna u mahad celiyey macallimiintii wax soo bartay iyo waalidiintoodii.
Afkiina ayaan rabaa inaan ku hadlo. Waxaan rabaa waxa aan dareemaya inaan halkan ka dhaho. Maadaama aan fursadiinii oo dhan aan mas-uul ka ahay, waxaan rabaa haddana sida hooyadiin ama walaashiin ama xaaskiin aan idiin dhiirageliya daa wiilal tihiin, gabdhahana sidoo kale. Waxaan dhihi rabaa sidan: haddaad gaadhay guul, ha ku hakanin halkaa, waqtigu yuu kula harin, noloshu waa hardane, ha noqonin habsaan. Haadka ka dhigo tusaale, sida haadka ka dhigo shimbirka duula, haadka ka dhigo tusaale, hankaagu ha dhaafo halkaad hiigsa leedahay, ha dhaafoba.
Waxaan leeyahay dhammaan guddoomiyaha jaamacadda, maamulka jaamacadda, dhammaantood waxaan dhihi lahay hambalyo, guul iyo gobonimo. Inta meeshaan waxaan kusoo gaaray waxaa waaye dhiirigelintooda iyo maaragtay waxyaaba wanaagsan ay qabteen, waayo maaragtay sheeg waxbarashadii ayagaa si fiican maaragtay usoo qabtay oo maaragtay iga soo haqabtiray. Dhammaanna waxaan leeyahay ardayda maaragtay sheeg jaamacadda guud dhanna hambalyaan u dirayaa.
Gudoomiyaha midowda jaamacadaha dalka Maxamed Maxamuud Xasan Bidey iyo gudoomiyaha jaamacadda SIU Maxamed Yuusuf Sheekh Cumar ayaa dhiirigeliyay ardayda lana dardaarmay.
Waxaa laydinka rabaa haddii aan laydmo inaad noqotaan dad ku sifoobay aqoon, dad ku sifoobay horumar. Waxaa wax usoo barateen dalkiina. Dalkiina waa dal mataqaanaa ka soo baxaya colaado sokeeye, dadkan oo inay hogaamiyaan wax ka noqdaan waa idinka weeye. Waxaan idiin rajeynaynaa inaad noqotaan hogaankii dalka.
Waxaan rabaa inaan ku bilaabo Hambalyo, hambalyo, hambalyo inaan iraa wiilasha iyo gabdhaha maanta ay u suuro gashay inay qalin jebiyaan 4 sano oo waxbarashaha. Qofka ugu yar dadkan 4 sano ayuu jaamacadda la soo joogay oo ah dadaal, shaqo, soo jeed, galaas xaadirid, assignmenti. Qaarkoodna 6 sanoga la joogay kuwa medicine-ka. Guusha maanta aad gaarteen waxaad leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Cusmaan Dakhare, ayaa u hambaliyeeyey ardayda.
Haniyad jabina, hore u socda, waa idin dhiirigelinaynaa dhankaas iyo waxbarashada. Qofka heer jaamacadeed hadduu gaaro, intuu yar yahay, 20 jir uu yahay, intuu geed ka bodo tala ka boda, laakiin hadduu jaamacad dhameeyo oo dadaalkaas uu sameeyey, aad iyo aad ayuu wax howlgal u noqonaya. Weli daruuftu wax ku bartay Soomaaliya gudaheeda waa garan karnaa. Guddoomiyaha suu sheegay in jaamacadaha lacag yihiin, jaamacadaha ay wax lagu barto, daruufta wax ku barteen. Waalidiinta maanta saakay soo xaadir intaas garab taagnaa, ayagana waxaan leeyahay waa dadaasheen.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud, oo soo xidhay xalfadda, ayaa ku ammaanay dadaalka ay ardaydani la yimaadeen, sheegayna inay dowladdu garab taagan tahay.
Anigoo markaas ku hadlayo magaca qalinjibiyaasha dhalinyarada, maadaama aan ahay advocate-ka ama udoodaha dhalinyarada, maadaama wasaaradda dhalinyaradu macnaheedu waxa waaye advocate inaan u noqono dhalinyaradu, maadaama intaanu dhalinyarada laga yaabo maanta inaysan saamixi karin wasaaradda inay access gareeyaan ama xarumihii dowladda. Marka waxaan idin leeyahay, meesha keliya aad leedihiin ee accesskiina iyo aad ku gudbisan kartaan wasaaraddana hormuudka ka ahay waaye, waa idiin furan tahay.
Cabdulcasiis Meegaag, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Magaalada Baydhabo waxaa maanta laga daafuray shir looga hadlayay dib u dejinta barakacayaasha iyo sidoo kale ballaarinta magaalada Baydhabo. Saraaji Sheekh Isxaaq, wariyaha warbaahinta qaranka, ayaa warkan Baydhabo kasoo diray.
Kulankan maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay uu ku dahafuray wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa muddada uu socdo waxaa looga arrinsan doonaa ballaarinta degmada Baydhabo, maadaama ay kusoo barakaceen dad aad u fara badan oo kasoo barakacay degmooyinka iyo tuulooyinka hoos imaanaya magaalada Baydhabo, kuwaasoo xilligan saamaysay abaarta ka jirta guud ahaan dalka, kuwaasoo u baahan dib u dejin iyo xaafado iyaga u gaar ah oo ay deegaamaystaan. Kulanku ay kasoo qayb galeen wasiiro, agaasimiyaal guud, guddoomiyaha barakacyaasha iyo qaxootiga Koonfur Galbeed, guddoomiyaasha xaafadaha iyo wakiilo ka socday hay-adda UN Habitat ayaa furitaankiisa waxaa ka hadlay qaar ka mid a agaasimayaashii guud ee kasoo qaybgalay kulanka, iyagoona faahfaahiyey ajandaha kulanka looga hadli doono muddada uu socdo.
Barakacayaasha iyo deegaaneynta iyo dejiyowsho iyo meelrays dadka barakacay kuwayowsha kuwarqabowshana wayb waaye commissioner Kenil Roga. Waybaan malaya shirkun shir rundhonyu xaafadibaho baroogda degmadii dadku roogan, wasaaradooyi roogan. Waybaan malayahay qorshahan qorshe oo walku ola inti naqdo doono.
Urbanizationka waxyaabaha sheenoomaynka muhiimsana inay bulshada maybuaha mar walba sii badadaasa iyo dadkii baadiyaha ka noolay oo magaalada maybuaha hagalaw. Lamaada sabab oo urbanizationka sheenow lamaada may leedahay Baydhabo ku jiran. May ognaa inay amni daro daraadiye maybuaha iyo abaaro jira aawadiye dad badan oo miyiga ama baadiyaha ka noolay magaaladii maybuaha galeen.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo si toosa u dahafuray kulanka ayaa sheegay muhiimadda shirkan uu leeyahay dadka barakacyaasha xilligan ku sugan magaalada Baydhabo, waxaana si gaara ugu mahadceliyey hay-adda UN Habitat oo ka taageeraysa suurtagalnimada in la ballaariyo degmada Baydhabo si ay u helaan dadka barakacyaasha deegaano ay ku noolaadaan.
Siduu sheegay, waxaan u mahad celinayaa UN Habitat oo runtii wax badan oo dadkan wax u taraya ay kusoo kordhisay, gaar ahaan arrimaha ku saabsan expansionkan la sameynayo magaalooyinka ay weynaadeenoo qorshe loo sameynayo in magaaladii designkeedii wixii la sameeyo. Waa ku faraxsannahay. Sidoo kale waxaan ku dhiirigelinaya hay-adda laftarkeedii magaalooyinka badanaa hadda waxaan filayaa in Baydhabo hadda laga bilaabayo in loo gudbo magaalooyin kale. Sidoo kale magaalooyinka waa weynaadeen, sidii hore ma aha. Marka step koowaad kan haddaan ku guulaysano, waxaan filayaa in magaalooyinka laftarkooda aan ku guulaysan doono insha Allah. Intaas kadib, sida hore loo sheegay, waxaan rabaa inaan adkeeyo: kulan haddii lasugu yimaado ma aha manaa kulan lasaga sheekaysanaya lasaga tegayo. Wixii waxaa la rabaa inay taaba galaan, wax fiicanna meesha ay ka soo baxaan. Marka insha Allah annaga oo isku duuban.
Cid cid kale riixaysa aysan jirin, inaan hawshaan dadka shacabka loo hayo inaan sideedii aan ku wadno.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta magaalada Gaalkacyo waxa ay ka daahfurtay tababarka wejiga labaad ee mashruuca Marwo Caafimaad. Waryaheena Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa Gaalkacyo kasoo waramay.
Tababarkan oo ay qabatay wasaaradda caafimaadka Galmudug islamarkaana socon doona muddo bila ayaa wejigiisii labaad ee ah Marwo Caafimaad waxa uu maanta ka furmay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoona ay ka qaybgelayeen xubno ka tirsan haween laga keenay deegaanada gobolka Mudug qaarkood. Isku duwaha wasaaradda caafimaadka degmada Gaalkacyo, Doctor Cabdikariin Abshir Ciise, ayaana ugu horeyn ka warbixiyey tababarkan iyo waxyaabaha lagu baran doono iyo ahmiyadda uu bulshada u leeyahay, isagoo sidoo kale la dardaarmay ka qaybgalayaashii tababarka.
Tababarkan wuxuu ku saabsan yahay, sida boorkaba ka muuqata, daahfurka wejigii labaad mashruuca tababarka gabdhaha loo yaqaano Marwo Caafimaad, oo ay qabanayso ama mas-uuliyaddeeda ay iska leedahay wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug, ayna ka caawinayso ama ay ka taageereyso hay-adda la yiraahdo HBRD, taasoo muhiimadda loo aas-aasay gabdhahan ay tahay yaraynta ama ka takhalusidda cudurrada iyo xanuunada keena ama dhimashada iyo xanuunada saameeya hooyooyinka iyo ilmaha yararkaaba saameeya. Hadafka laga leeyahay waa in sare loo qaado caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Mashruucan, sida aad ka dareemaysiinba, tiimka ka shaqeynaya waa tiim gabdho ah. Gabdhuhuna dee waxay awood u leeyihiin inay gabar kale ka dhaadhiciyaan wax aysan rabin, macnaha wax aysan doonayn inay ka dhaadhiciyaan oo laga takhalusiyo ama laga tirtiro waxyaabaha caada dhaqameedka ee dadkeena daashaday. Mashruucan wuxuu runtii lafdhabar u yahay kobcidda ama sare u qaadidda adeega caafimaadka, bixinta adeega caafimaadka in la gaarsiiyo dadkii u baahnaa ee u nuglaa. Insha Allah waxaan rajay doonaa haddii Ilahay, walaalayaal, inta aad joogtiin 30-ka beri oo noo socon doono tababarku noo socon doono. Wuxuu noo bilowday maanta oo 19 ah, wuxuu nagu egyahay hadduu Ilahaydna bisha dambe 25-teedu nagu egyahay. Waxaan rajay doonaa hadduu Ilahaydmo, Allana aan ka rajaynaynaa in uu si bad qabta nagu soo dhammaado, idinkoo wax ka faa'iidana aad ku noqotiin guryihiinni, si markaad beri ku noqotiin deegaan kasta aad ka timaadeen ku noqotiin uu qof kasta u dabaqo cilmigii la baray. Insha Allah waxaan rajay doonaa hadduu Ilahay inuu mashruucan noqdo mashruuc noo macnaha noo hirgala oo successful noo noqdo rajaynaynaa. Dadka lafdhabarta waana waa idinka.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Warkaasi daawadayaal shaashada telefishinka qaranka ayaad ka dhaahanaysaan. Wararka gudaha haddii aynu halkaasi ku dhaafno, markaana dibadda. Midowda Yurub waxa uu qorsheynayaa in lacagihii taageerada ahaa uu ka jarto wadanka Hungary. Hay-adda fulinta Midowda Yurub ayaa waxa ay ku baaqday in la dhimayo lacag dhan 7.5 bilyan oo euro ah, taasi oo lagu maalgeliyey Hungary sababo la xiriira walaaca laga qabo musuqa iyo wax isdabamarinta iyo sidoo kale dib u dhaca arrimaha dimuqraadiyadda. Gudoomiyaha miisaaniyadda Midowda Yurub Johannes Johan ayaa waxa uu yidhi Hungary waxa ay haysataa ilaa 19-ka Nofembar si wax looga qabto, ayuu yidhi, walaacyada jira. Hadalkeenu waxa uu ku saabsan yahay jebinta sharciga oo wax u dhimaya isticmaalka iyo maareynta lacagaha euro, ayuu raaciyey hadalkiisa isagoo ku sugnaa Brussels. Midowda Yurub ma bixin karo lacag aan si buuxda loogu ilaalinaynin islamarkaana wax laysku dabamariyo, ayuu raaciyey hadalkiisa. Soo jeedintan oo imaaneysa markii ugu horreysay ayaa waxa ay qayb ka tahay siyaasadda cusub ee loogu talagalay ilaalinta sharciga ee 27-ka wadan ee ka tirsan Midowda Yurub. Qodobkaas ayaa daawadayaal ugu dambeeyey warkii oo aad kala socoteen telefishinka qaranka. Waad ku mahadsantihiin inaad wararkeena daawateen. Warkan warkiisa kale intaan dib u kulmeynana waqti wanaagsan.